Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wax walbo laga yiri isku aadkii Champions League iyo sanadkan. Runtii baashu aad ay u adag tahay. Ya waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Arsenal isku aadkooda, waxaan eegi doonaa Liverpool iyo Real Madrid, waxaan eegi doonaa Barcelona iyo Real Madrid finalka Champions League isku aadka, waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri isku aadka Champions League ee maanta dhacay. Waxaan eegi doonaa runtii warar kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha, min Arsenal iyo suuqeeda, min Guardiola ka tagista Manchester City, min Real Madrid iyo xaaladii ugu dambeeyay Chelsea iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Koley wax weeyaan caawana wax weeyaan runtii waxaa aad loo hadalhayaa isku aadkii maanta dhacay Champions League. Intaan eegin, Ronaldo ayaa caawa ciyaaraya. Wuxuu ogyahay toddobaadka Messi inuu gool dhaliyay. Messi inuu soo maray 850 gool. Ronaldo kolba wuxuu rabaa caawa isna bahash inuu meesha ka wado. Waxa uu iminku haystaa asna 923 gool. Marka labada ninba 1000 gool bay rabaan, inkastoo Messi already 1230 gool haysto isku darka goolal dhalin iyo caawin marka la isku daro weeyaan, laakiin waxaa laga hadlayaa 1000 gool oo caadiya oo goolal ah. Marka Ronaldo ayaa aada ugu sii dhawaanaya. Marka marba hadduu maqlo Messi toddobaadka kan isna dhaliyay, runtii isna wuxuu isku dayi doonaa inuu caawa sheekho gaaro. Runtii Itifaaq bay la ciyaarayaan, kooxdii laga casilay malaha. Tan waa tii Steven Gerrard uu maamuli jiray. Runtii Nasr xataa hadda horyaalku khatar bay ku yihiin sisakan. Hilaal oo ay ka dambe iyaga iyo maxaa ridayay Hilaal waxaa udhexeeya keliya afar dhibcood, 52 dhibcood horyaalka waxaa ku hogaaminaysa Itihad min 44, Al Nasr, Hilaalna 48. Marka Ronaldo xataa wuxuu isku dayay sanadkan horyaalka. Duran buu kaystay nin haddii asaga uu gool waayo, Duran baa gool dhalinaya xitaa. Marka walow Ronaldo la yaqaan inuu gool goolo qabo, yaa asaga uu jecel yahay. Ronaldona waas dabeecadaasna way wada qabaan, ya way yaqaanaan dabeecadda ah. Waxay ku leeyihin ebel maa laga badi, wixii laga badina laga badalo, odaga le gool dhaliyo ku leeyihin runtii. Marka 1000 gool baa nimanku 1000 goolow ayaa dadkii haya. Marka waxba kama rabaan ayaga in Duran uu gool, yani in la badiyo waxba ka waraane ama Duran uu goolosh ka qaatee. Waxay rabaan odaga caawa dhaliyay. Asaguna waa daacadii ninan garanaya, ninkani waa nin shaqshaqanaya goolkiisa. Marka caawa inuu shaqshaqadu doonaya. 2005 waa ninka ku bilowday sideed ciyaarood, sideed gool iyo hal caawin. Master nama joojiye, inaba caadi maaha. Waa ka maanta isku aadkii Champions League ayaa la sameynayay runtii oo indhaha lagu wada hayay. Runtii waxa weeyaan isku aadka waxaa laga soo calaamadeeyey in labada Jarmal ay madax isku galeen, labada Spain ee Madrid wada degan ay madax isku galeen. Bayern Munich guriga Leverkusen bay aadi doontaa wareega 16-ka. Alonso xilli aad og tahay inay guuldaro kasoo gaareen Bayern Munich tan iyo markuu Leverkusen tababar u noqday. Marka yaa hadda habeen dhaweed waa fiirsanaya labadooda Bayern Munich si loo galay oo lala ciyaaray waraya. Bayer Leverkusen wax loo la iska celi kara ma ahan. Alonso wax kaloo ka dhigi ku waayay. Berigu Alonso ciyaartoy ahaa ayaa tababaryaal badan waxay yidhahdeen kan tababar weyn kusoo baxa, maxaa yeelay aabiis iyo familkiisa, qaraabadiisa, ciddiisa ninkan dad banooni bay ahaayeen, ya rag waaweyn uu la soo shaqeeyey. Barcelona iyo Benfica inuu isku aadeen runtii oo guriga Barca ayaa lagu bilaabayaa. Ciyaar adag bay noqon doontaa Barcelona. Marka waxa weeyaan wadda oo waxaa la marsiinaya jiljileeca la marsiinaya Barcelona. Marka Barcelona waxaad leedahay marka qaar sanadkan Barcelona finalkeeda ma jabno. Sababta ay ugu jabneen Barca Champions League inay tegi karto final waa arki doonaa haddayna mucjiso kala dhicin. Marka Barcelona Benfica loo dhiibay, Inter Milan final loo dhiibay. Waad og tahay kooxihii Italiyaanka waxay ku maqan yihiin gacanta Holandeeska ku maqan yihiin. Ya Juventusna waxaa reebtay koox Holandeysa, Milanna final danaaba soo reebtay runtii, kuwaasna ay PSV waan qiyaasaya. Ya kooxihii Italy gacanta waxay ku maqan yihiin Holandees, laakiin Inter khamarjiyaasha keliya aan qabno waa hadda reer Italian nahay, reer Serie A khamarjiyaasha keliya oo xataa Champions League sanadka xataa waxa ka keeni kara Nerazzurri waa. Marka Inter Feyenoord waa isku beegmay. Bilbao, Atletico Bilbao kulahaa yaho ware biraad waa iska dhaca ka war ya waa shuqul gaalkii waa fiiri qaladka iska golo, macnaha Atletico Bilbao u qoran ka war. Atletico Madrid waa marka iyo waxaa la rabaa in la dhaho Real Madrid baa isku beegmay in Real la rabaa mogtahay. Ya marka waa shuqul macnaha yani macnaha ma ka dhigna inta badan waxa weeyaan bini aadam khalad waa ka dhici kara, er waa gali kara. Marka qaar oo kale markaan saan u daldalmaayo ayaa waxaa laga yaabaa koox kale aan rabo mooyaane koox kale inaan iska sheego, ama cayaaryahan aan rabay mooyaane ciyaaryahan kale aan sheego. Marka waxaa bini aadam qofka loo fahmi karo, qofkan waa iska bini aadam. Hadda dhow macnaha waxaa laga yaaba hadda aan kuu sheegayay 2 sik kadib inaan wixii qaldo, maskaxdeyda ay isqaadin waayo yani, ama wax kale ku mashquusho, ama fiiri telefoonkan waxba warar baan kasii fiirinaya inta waxba yaalo. Marka qaar kale iga hoos bixi kartaa. Marka qof bini aadam waa iska bini aadan, ya waxa ka hoos bixi kartaa. Marka ma loo qabto waxaa loo cimaamada war ninkan hadda uu sheegay. Tusaalahan oo kale meel aan rabay inaan ka ihahdo Lamine Yamal, waxaa laga yaabaa anoo Lamine Yamal ku jiro Xidiga Barcelona ee Rodri iska dhigi karaa marka qaar, macnaha wax isqaadanaya ma aha labadaas isku macnaha isku meel lama joogaan, yani isku team ma ahan ama isku ma yani Rodri ma ciyaaro Barcelona, laakiin anoo Yamal marka Yamal wuxuu yiri Barca kama tagaya aniga, Barcelona baan ku haysta aniga. Marka Rodri Barcelona aniga meel kama socdo yiri. Fiiri, waa iska soo macnaha waa soo dhexgalay macnaha qof bini'aadam marka mar mar khaladkaas sameeyay, laakiin madaxa cuni jiray halka erar macnaha aan sameeyo runtii waxa weeyaan aad iyo aad ma seexan kari, ma joogi kari, ma jiifsan kari. Laakiin Ilahi wuxuu igu nimceeyey dhalinyarada sport waa wax kuwa ii fahmayaan, waa asxaab fiican, Ilahay khayr ha siiye. Wallahi waxa weeyaan maanta yani asxaabta oo igu xiran waxa weeyaan waa Ilaah baan kaga mahad celiya, macnaha waa dad positive ah oo wanaagsan oo aan jeclahay weeyaan runtii, wayna ii cimaam badan, Ilahay khayr ha siiyo. Raggaas baan haysta, anuu raggaas sii haysta waa diyaa oo ii cimaamadayo, marada ii celinaya, yani si fiican macnaa yani ii walaaleysta. Haddana saas ay tahay markaan erer yar iga soo baxo kale waa is cuncuna maalintii dhan guryan iyo ganuun canqayna, yaa qay maxaa saas u yeeshay, yaa qay maxaa saas u tiri. Xataa marka qaar kale Facebook mar erer waxa yar igalo aan qaldo kale markii laysoo sheego Maxamedow waa madax dhac dhahaya, macnaa yani aan yidhahdo al waa ka foul baad gashay. Marka hadda fiiri dadkan oo kale, hadda fiiri waa majalad mid kamid ah ugu weyn waa oo macnaha mataqaana runtii England. Haddana waa ka marka waa Atletico Madrid iyo Real Madrid baa aynu isku beegmay. Marka Madrid meeshaas yaallo, wallahi ciyaar adag weeyaan runtii markay labada ciyaarayaan. Arsenal ina Bulketia loo dhiibay walow, laakiin jidka ay ku jirto jidkeeda uu ka buuxo dhagax, qodax, khuruurax, balaayo dhaa joogto jidkeeda, jidgooyaal badanaa jidka u yaalla Arsenal, laakiin kulankan waa iska gudbi karaan. Kolba Eindhoven baa lagu beegay PSV. Okay, Liverpool iyo PSG isku beegay. Marka PSG inkastoo yani sida PSG saas aan ahayn, laakiin ayaantan Cusmaan Qabaari waa kacsan yihiin, laakiin Khamarjaash Liverpool la ciyaarayo macnaha inkastoo Liverpool ayaantan hataa indhaha tagtaagaysa, laakiin Liverpool waa Liverpool, maayo waa niman halis badan. Marka Khamarjaashi la ciyaarayaan PSG guriga Liverpool Anfield. Lille iyo Dortmund, Aston Villa iyo Club Brugge iyana waa isku beegmeen. Ilmahan waa socdaan ka war calaa xaal. Marka lugtooda waxaa la ciyaarayaa 4-tii 5-ta bisha Marsa la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya Marso 11 iyo 12 baa la ciyaaraya. Ogow Liverpool waa la yaqaanaa markay PSG ku beegmato Champions League gebi ahaanba all the way way qaadi jireen, ninba nina bitu kuleeyahay mugtahay. Liverpool iyo PSG waxay kulmayaan markii ugu horeysay tan iyo 2018-19-ka ay ku kulmayaan Champions League seasonkaasna. Ogow Liverpool waxay ku guuleysteen koobkeedii lixaad ee Champions League. Marka ninba nina bitu ah, nimankaasaa bitu ah. Hadday PSG la ciyaaraan yey Liverpool waa daftaa horyaalka, macnaha Champions League waa daftaa. Marka sanadka hadda kor isku beegmay 18-19-kii horyaalka Liverpool baa qaaday, waana Champions League Liverpool baa qaaday horyaalka. Waa idin saadaalinaya ciday yaan Arsenal ka xanaajin yaa way, inkastoo weli Liverpool ay ku cadcaddahay, laakiin ayaanta hoosta soo gala waa ogaayeen waa kulushahay bahasha, laakiin Champions League ka hadlaya mar walba labadan isku beegmaan Liverpool geedku waa qaadi jirtay. Markii ugu dambeysay sidaas baa dhacday. Sidoo kale Atletico Madrid nasiib ay ku leedahay in Atletico Madrid haddii Liverpool nasiib ku leedahay PSV PSG nasiib ku leedahay oo laka ku leeyihiin hadday la ciyaaraan ay Champions League qaadi jireen kuwan sidaas oo kale. Fiiri Real Madrid Atletico Madrid waxayna ku kulmayaan Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2016-17-dii, markaasna semifinal ku kulmeen. Sanadkaas ma ogtahay Real Madrid waa sanadkii Champions League ku guuleysanaysay, dhankan 3-0, dhankan 2-1 ayay Atletico ku badaysay, laakiin Madrid ayaa soo baxday all the wayna Champions League ku guuleystay. Madridna kuwaas lucky bay u yihiin. Marka kulankan Madrid iyo labada Madrid, Mbappe wuxuu laas ugu dambeeyay intaan Leverkusen aadi lahayn waxaa noo roon buri in Atletico Madrid aan ku beegano ya oo wuxuu yidhi safarka ha noo soo baaqdo diriskeena leewasaan uu gelin oo kusoo bixin intaan safar diyaarad wax gal lahayn. Marka kolley Mbappe hadii lii doono adiga Atletico Madrid dalbaday u dulqaado ya waa arki doonaa. Kolley Real Madrid waa Real Madrid, iskarsa maaha Real Madrid. Afkaas hore waa laga shashaaban yahay dumaashi deegaanka dhan Madrid khatar, hataa gadaal waa soo buuxsantay. Maalintii Man City lala ciyaarayay ay dumaashi deegaanka Madrid kaliya ka fiicnayd, difaac xataa waa soo aruur ayaanta imanaya Asensio iyo waa imaanaya iyo ninka la yiraahdo Rudiger, inaba caadi ma aha jacb waa isburinooyin, laakiin iyagoo meesha ugu edeb daran mataqaana Madrid afka hore waa dumaashi dayaanka. Dumaashi dayan mataqaana walaal waa inta wejiga. Tusaale ahaan hadda markaad magaalka lagu wacayo kale ama meel u socoto, intaan baad iska dhaqaysaa, aad xoogaa iska nanaashaysaa, waa inta wejiga dumaashi dayan allah wejiga intaan dadku way arkayaan, laakiin wax dhiiqa inta gudaha kaaga taallo iyo mid inta kaaga taallo iyo mid lugaha kaaga taallo lama arkayo. Madrid markaad fiirsano dumaashi dayaanka laga dhisan yahay bano zaa'id looga dhisan yahay. Mbappe, Bellingham, Vini, Rodrigo, wayaa waa balaayo, waa wax la iska celi kara maaha. Calaa xaal marka Real Madrid Atletico Madrid wuxuu noqday kulanka labaad ee taariikhda laba koox Champions League tirada ugu badan iska hor yimaadaan. Kaliya waxaa ka badan Chelsea Liverpool. Imtixaanaad kor isku ajira mugta Chelsea Liverpool beriyadii 2005-tii, 2004-tii, 2006-dii, saas la iyaga la isku beegmi jiray, iyaga xataa barasho imtixaan isku ahaan jireen. Marka Chelsea Liverpool ayaa 10 jeer ku kulmay Champions League mooyaane, Yacni laba koox isku wadana taarikh marka la eego ugu badan isla ciyaaro waa Chelsea iyo Liverpool 10 jeer. Atletico Madridna waa kuwa kale isku badan oo wax badan kulmay, waxayna kulmeen tiro lix jeera ayay kulmeen runtii. Marka waa ka Arsenal hadda xaggeedu eegno, way ka adag yihiin kooxdan la yidhaahdo PSV. Waa unbeaten Arsenal shantii ciyaar ay kuwan gurigooda kula ciyaareen. Midda kale, Arsenal wadadeeda, inkastoo Arsenal PSV loo dhiibay kulan buluketi ay dhex mari karto, laakiin Arsenal wareegisa dhamaadka waxaa suurtagal inay ku beeganto Real Madrid. Ya Arsenal wadadeeda saxariiraa taalo, balaayana ku jirto, Liverpool hore sii jirto, buuq iyo balaayaa taalo. Inkastoo Arsenal ay rabi lahayd inay ku guuleysto Champions League ugu horeeyay ever, haddana wadadeeda ma sahlano. Wadadaas Raheem Sterling iyo ma geli karaan. Caqli inuu Bukayo soo kaco mar dhow imaanaya oo imaan karaa isleeyahay kaase. Caqli waxay u baahan tahay iyo rag rag mataa u baahan tihiin iyo Marina xataa iskaga soo bilowday inta Raheem wax ka raadi lahayd meeshaas. Raheem lagu mari karo wadadaas jidgooyin zaa'id ayaa yaallo. Haddaba haddii Arsenal ay gaarto wareegga dhamaadka oo wareegan ka gudubto, Madrid ay ku beegmi kartaa. Markii ugu dambeysana oo ay labadan kulmeen, mataqaanaa, Thierry Henry ayaa Bernabeu wuxuu ka dhaliyay gool fantastic ah. Waliba Arsenal dhalinyar yar ah, Fabregas, Henry, ilmo yar yaray wateen Bernabeu, waliba odayaashii weynaa ay joogeen, laacibiintii weynaa ay joogeen. Runtii habeenkaas ma la yaabaa maliriye Arsenal ka kusoo badisay, waxayna ku beegan tahay isla maalintan bay ku beegan tahay oo 2006dii waxay Arsenal noqotay kooxdii ugu horreysay Ingiriis oo Bernabeu Madrid kusoo garaacda. Seasonkana mar kale ma ishurayaan, way ishelayaan oo way isqaban doonaan haddii Realna ay soo gudubto, sideed iskeento, Madrid ka soo baxdo, Arsenal sideed iskeento. Asiri waraajiri doona asiri wiishka hayar waa isku dhacayaan. Midda kalena ogow, laba wada ayaa Champions League loo kala sameeyey. Wadada Barcelona ay kusoo socoto wada easy waa, ma aqaan haddii banooniga waa iska imtixaan, ma la saadaali karo, waa nacla abuug adoo dhehaysid macnaha wadadan easy waa ayaa ku hari kartaa, laakiin wadada Barcelona easy waa. Feri Barcelona oo kale haddii feri labadan Lille iyo PS iyo Borussia Dortmund kii soo baxa iyo Barcelona iyo Benfica kii soo baxa, ya waxa weeyaan quarter finalka ay isqabanayaan. Okay, wareegsi dhamaadka feri Inter iyo Bayern Munchen iyo Leverkusen iyana waa isku sii dhacayaan ilaa kuwan isku sii wada dhacayaan. Macnaha waxa weeyaan Barcelona isma arkayaan Liverpool ilaa iyo finalka, isma arkayaan Arsenal ilaa iyo finalka, isma arkayaan Real Madrid ilaa iyo finalka iyo Atletico Madrid iyo PSG. Laakiin Barca wadadii kusoo socoto keliya waxay yani waxay isku arki karaan Dortmund iyo Bayern Munchen iyo Leverkusen iyo Inter ayay isku arki karaan ilaa finalka. Barcelona wax adag waxaa ugu jira keliya inay isku qaban karaan hadday wadadan kusoo socdaan. Waya aan ka hadlaya wadadooda ilaa finalka galaysaan ka hadlaya, wadadooda Inter iyo Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen iyo Dortmund iyo aan ku jira. Marka Barcelona haddaysan janiskan iska lumin, waxa weeyaan Barcelona waa soo socotaa. Ya marka waxa weeyaan ciyaar adag bay noqon doontaa. Ma aan iska boobsiiyo mujida fanaanada xagga easy saaran Banoni u socda ayaanta Banoni Maxamed Kiina Banoni ka soo haray. Ya Ilaahay khayr siiyo reer Muqdisho, saaxiibaday weeyaan runtii, waa magaaladeedii. Ya maalin kasta meel loogu cumada aniga ya so markaan Kenya joogo isbuuc laga hal koomar Banoni aan ku dheelaa laga yaabaa. Ya laakiin Muqdisho markaan joogo maalin kastaan ciyaaraya Banoni. Waxa weeyaan Ilaahay dadka reer Muqdisho nooma waayo. Ya Ilaahay khayr siiyo dadkeena yaa qay. Waxa weeyaan waa anoo galab galab maalin kasta Banoni aan ku jiraa, maalin meel baa laga wacaya asxaabta Maxamed Kaali soo ciyaara leeyahay runtii. Marka Ilaahay baanu kaga mahadcelina. Marka macnaha maanta waxaa laga yaabaa in aad dhibsanayso, waxaa laga yaabaa qof fan ku dhaha, qof taageero ah oo gacanta kuu taago, ya Maxamedow, Maxamed waa ku taageera ku dhaho, ayaa waxaa laga yaabaa inaa xoogaa ama dhowr qof meel inaad aragto inaad iska boojeysaa laga yaaba, tirahdo war waxaan jaan bay ku gelinayaan iyo meel in qof markuu ku yirahdo war waa ku taageera, waa wax la heli kara maaha. Baryahan markaan Xamar ku ciyaaraya banooniga ilaa stadiumka ilaa meel kasoo ciyaaraya, yaan waxaan iri Ilaahayow, Ilaahay wax Maxamed yirahda ha ii waayin, Ilaah wax hebelna yirahdo ha noo waayin. Marka waa sidaas, bini aadamka inuu Ilaahay ku jeclaysi, bini aadamka inuu Ilaahay saaxiibka hala dhigo hanti iyaga ka fiican. Maanta waxaan xasuustaa anigoo hooyo raacay adiga meelaha magaalada Muqdisho adi duleedka oo kale, anigoo maanta jooga hooyo raacay meel soo fiirinaya ayaa laba wiil, macnaha ma teleefon maynu haysan runtii, asxaab dhalinyaro ay ahaayeen sportia. Banooni horta meel kasuu jiraa magaalada duleedkeedana ilmo yar ayaa fanaanada u buufsan yihiin oo banooni ku ciyaaraya meel qodxaan ah, dacasay wataan runtii. Every meel banooni waa jiraa magaalada duleedkeedana. Waxaan kusoo arkay maanta ilmo yar yar oo banooni ciyaaraya iyo kuwa banooniga fiirsada oo ciyaara. Marka meel kula sheekaystay in yaroo cabaar aan la sheekaystay, macnaha waa ka tegay, telefonkiiba malaha waayeen. Gaarigii lagu qaaday oo meel kale aan kusoo fiirinayay, waxa weeyaan Intay telefoon ku maqnaayeen, aniga ma aqaan marka inay telefoon ku maqnaayeen, ma sheegi karo. Marka waa salaam iska telefoon. Marka yani gaarigii markaan sidaas u raacay oo aan soconay meel dheer, intuu gaari inta ka baxay yuu dhinaca kale ku dhuftay oo dhankaa kale aaday oo adig ugu yaraan waa anigoo Zoobe ayaga kaga tegay oo ugu yaraan tagay adiga maxaa ridayay shaqaalaha oo kale yaa camalaan joogay. Macnaha ilmihii baabuurkii soo qiyaaseen anigoo meesha ugu dambeysay aan rabay stageka aan tago aan rabay oo u socday, ya waxaan arkaa laba wiil oo xaggaa kasoo ordaayo. Waxay u yirahdeen jidkaan soo toosinay, gaari intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay la yirahdeen. Runtii waa jirrocday runtii. Waxa weeyaan ya marka wax leeli karmaan, yani taageernimadu waxay muhiim waayaan runtii. Aad baan ugu farxay runtii. Anin maa yeelayaahe, anin waa bururay meesha. Waxaan dhahay war waxaa sheegaysa vloga leedina lahay duurkaan nooga qaadana vlog yaala xataa nooga qaadana duurkaan. Adi waa cimaamatay ibnihii dhalinyaradii, weliba gaarigii aan waday aan ku celi meeshay aan oo ay rabeen aan sii dhigtay dhigay, kadibna waa ka tegay. Marka wax marka oo Maxamed ama wax walaalkeena yidhahda Ilaah nooma waayo. Dadka asxaabta marka wax weeyaan meel kastay joogaan runtii qalbigaan yani kaga mahad celinaya. Marka waxa weeyaan qof intaas soo orday, bal fiiri ya anoo iska buluketiya macnaha yani wax saas yani iska maskiina waa macnaa waa la cajabay runtii. Marka waa aan arki jir runtii qofaa meelaha ka soo orday, qofaa saas ah, laakiin waa intii yani waa dad badan oo kala duwan waa arkay oo meel dheer aan ka imaanay Maxamed oo intaan ka imaanay, intaan ka imaanay, intaan ka imaanay, intaasaan kusoo aqoonay, intaasaan ku daawo jirnay, intaas ciyaaraha idaacadda berigeedii ayaan kula socon jirnay, intaas wax badan waxay dhahay waa arkay. Laakiin kuwii maanta kuwii ugu qiirada badneed bada farxalay meesha joogtay, hooyaday meesha joogtay, ya waxay tiri cimaamada ku tuuray tiri, wallahi oo cimaamad ay tiri, macnaha macquul maanay tiri, ya oo iska daari anaa cimaamada ku tuuray asxaabtahay. Marka kuwii ugu qiirada badnaa aan la kulmayaan runtii, maxaa yeelay inta gaariga uu leexleexday, leexleexday, leexday, leexday, ninkii soo keenaya oo meeshan ay iska tahay meel adiga yacni fagaar yani banaan ah oo yani in badan lama degaan u muuqata runtii, in yar laga degan yahay. War waa ka calaa ayi xaal. Marka wadada Barcelona wadadeeda waxa weeyaan wadda iska bulkeed weeyaan, laakiin wadadan ayaa qaxar jira. Wadadan bal fiiri, Arsenal iyo Real Madrid iyo way isqaban, ayagaa isku dhacay. Fiiri, Arsenal Madrid soo baxay, ayagaa sii qaban, ayagaa isku dhici kara. Fiiri, kadib waxay sii qaban karaan semifinalka Liverpool iyo ay sii qaban karaan. Marka fiiri, Arsenal jidkan waxaa ugu jirta Real Madrid, sidoo kale Liverpool ugu jirto hadday Arsenal rabto finalka Champions League, Atletico kusii jirto. Ya Real Madridna hadday wadada marayso waa in Arsenal ay ka baxdaa, Atletico ka baxdaa, Liverpool ay kasii baxdaa, PSG ka baxdaa, Aston Villa kasii baxdaa, kadib inay final jirta. Marka Barcelona ayaa loo cimaamaday oo wado sahlan joogta runtii. Marka nasiib wacan inta ku dheedu ambiti 11-kii ciyaar soo dhaafay kooxaha reer Dutch ay la ciyaareen Inter, kuwaas oo ku baashasha. Finalka waxaa lagu ciyaarayaa 31-ka May, waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Munchen, Allianz Arena baa lagu ciyaaraya. Ogo midda kalena Barcelona iyo Real Madrid sanadkan keliya waxay isku arkayaan finalka Champions League bis bay isku arkayaan, meel kale iskuma arkayaan. Labadoodu macnaha isku wadda ma aha, macnaha labadoodu isku wadda maba ahanba gebi ahaanba. Marka finalka keliya waa markii ugu horeysay baa la arki doona final Champions League Classic la ciyaarayo, meesha bis bay isku arki doonaan runtii. Marka taasna waa ta Man United baan arkaya, waxaa lagu beegay Real Sociedad Europa League. Ya Man United mugta waa kooxda keliya unbeaten ah, maxaa ridaye dhankan tartankan, maxaa ridaye Champions League iyo Europa League seasonkan, macnaha waa kooxda keliya ee aan weli dhinaceeda dhulka la dhigin weeyaan runtii. Marka Red Devil iyana Sociedad baa isku aadka loo dhiibay. Koley waa ka Chelsea waxaad wararka aan sheeg maqlayaan arkayaan Madueke in garoonka ka maqnaanayo inta xul ciyaaraha Mars, xulka markii laga soo laabto dib ugu soo laabanaya. McManaman, laacibkii hore ee Liverpool, ayaa ugu baaqay Arsenal in ay ahayd in January xataa isku dayda Nunes inay qaadato. Darwin Nunes hadday Liverpool ay caynayaan ee taageerayaasha Liverpool ay dilaan rabaan kadib goolka todobaadkan khasaariyey, wuxuu leeyahay Arsenal wuu ku habboon yahay xataa haddaysan January ayna qaadan, xitaa Arsenal hadday ninkan qaadato waa nooca weeryahan ee ka shaqeeya kooxda Arsenal, ninkan oo kale unbaa mataqaanaa runtii Arsenal ka bixi karo ku leeyahay runtii. Pep Guardiola wuxuu sheegay haddii aan go'aansado, yani waxay warku sheegayaan inkastoo saacada ugu dambeeyay Man City waan joogaya, ninku waa laga shakiyey tababarnimadiisu. Ninku wallahi foul buu ku jiraa Pep Guardiola, nin dhan ee tababaro weyn ah oo koox afar sano xiriir soo qaaday, hal Rodri bis ka dhaawacan yahay, Tosila ceeb caleyg weeyaan. Ya xataa wuxuu muujiyey tababare aan isfurdaamin karin buu muujiyey. Wuur tababarayaashu waaweyn waxaa lagu yaqaan way isfurdaamiyaan. Ancelottigaas le ka soo qabo isku furdaami artay lugtii koowaad oo mas gurigeeda lagu soo garaacay iyadoo Rodri Balay ay maqnaayeen ayaa difaac xataa Asensio Vasquez markii muxuu ahaa Valverde dameed looga ciyaarsiiyey. Macnaha waa la jacbursaa, waa qofka waa Mourinho waa dagaalami jiray, Ancelotti wuu dagaalamaya. Macallimiin waaweyn waxaa jira waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka isfurdaamin karo. Haddii ninkaas ma furdaamin karabe, qof ninkan ujeeda hal koox oo fiican wada mooyaane koox wareerta ma toosi karo. Marka waxaa la yidhi wuxuu yidhi waan joogayaa. Ha yeeshee Telegraph waxay leedahay haddii Pep Guardiola uu go'aansaday inuu xagaga baxana Man City Ma is hor istaagi doonto. Macnaha Man City xataa way ogaatay, waa la xishmeyn ninkan mooyaane, ninkan looma cimaamadi karo daacaddii. Man City beri waxay dhihi jirtay "No joke, no joke, no joke." Hadda no joke ma jirtaa la yidhi. Hadduu Pep yihahdo "Aran waa daalay, labadan sano hadda aan idin saxiixay, ma wadi karo kooxda," hadduu yihahdo waa la ogolaanaya inuu kooxda ka baxo, ma la qasbaa la yidhi. Macnaha ma jeeda Man City xataa way dareemaysaa, macnaha ninkan lama canaantaan, waa ninkan lala hadlo, waa ninkan shaqa ma rabiye, war ninkan weyne shaxdiisa toosi kari. Maxay tahay maalin walba kooxdiisa hal maalin ay badin kartaa, maalin labaad way ku dari kartaa. War kooxdiisa 1-1 waa dhigi kartaa, laakiin 2-2 ma dhigi karto. Imise kulna aragteen igoo badinayo oh war waa kacday nimankii, waa la garaaca. Newcastle ay ku badiyeen, nimanka waa kaceen, Madrid aa garaacday. Hadda Liverpool haddii ay wax ka keensadaan haddii kees u arki doono kolley, laakiin iyaga hadday badiyaan, inay badiyaan haddana oo ay badiyaan ma ka helaysa, macnaha wax la saadaali kara ma aha. Marka Pep waxaa la yidhi albaabka loo furaya, hadduu yidhahdo waa baxayaa, wuu tagayaa oo lama hor istaagi doono. Asxaabta, nabadgelyo.